Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabteedii, war new nabdheh warkaaniiti lamadan bir dhan waa ka caajisay inaan soo duubo, laakiin warkii bulshada social media waa ka babbatay. Calanka Kenya oo lamadan wiil oo dhalinyarada ah oo ilmanimo, dabaalnimo, dhamsaasnimo, akhli daranimo, uneducated, dad ilmi iska ah waaye. Qofka waxaa la rabaa inas isticmaalo maskax, inas isticmaalo. Ha isdhehin kulley goodley waaye, maladiidana good waaye. Goodkaneeti xikmaa ku jiraa, aqliga la isticmaala loo baahan yahay. Calan waaye, calankana waddan dhan aas markino aas mataloya. Goodkaas ujeeda bandiirada ah calan waaye, waddan dhan oo Kenya la dhahays mataloya. Ilmahaan oo jaahilmanka ah, aqoon la-aanta ah, akhlaaq xumana waaye. Waddan dhan oo ina calankooda oo dhulka ku titirtid oo kuuntadaada ku titiratid waa laga roon yahay. Marka ilmaha Soomaalida waxaan leeyahaynaa akhlaaqda ala toos iyo
Ku neeflan u sareeya samada sare dayaxa calanka.
Waxbarasho la'aanta iyo jaahilnimada dhibaatada ay leedahay waa noocan oo kale. Bal fiiri dhalinyartan waxay samaynayaan. Waddan aad joogto, aad ku raaxaysanayso oo cidna kugu dhibaateyneynin, oo mataqaanaa ay dad Soomaali ay meeshaan ganacsi ay ku haystaan, dabaqyo ay ku leeyihiin, ay ilmo ku dhaleen, ilmahooda wax ay ku barteen. Adiga haddii aad samayso kabarna calankooda in aad ku istaagto, bal kabar. War waxaan Soomaaliyey noocan camal, micnaha Soomaalida dhan ma dhahay, laakiin waxaa jira dhalinyaro noocan camal ah, aanan waxba baranin, jaahiliin ah.
Kenya waddan oo Soomaali ku nool waay, becsharo ku haayaan waay, shaqo badan ay ka haayaan. Soomaali waa soo dhaweeyeen Kenyaatiga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Soomaali haddii nahay waana soo dhaweeyeen. Dagaaladii ilaa hadda Soomaali halahaas boqolaal kun oo Soomaaliya ku nool yihiin Kenya. Marka meeshii axsanta aan dhaha lahayn, thank you aan dhaha lahayn, anaqanin saxankii cunta ku cuntid inaa ku xaartid wax fiican maahin, saasid madax khudayo.
Dhawto waxaa dhacay wax yar oo khilaaf iyo qalad yaraa dhacay, shaksi sameeyey. Arrintaasa waxaa moodaa inay taabatay arrimaha social media ama baraha bulshada. Waxaan isku dayna maanta inaan caddayno, ay caddeeyaan kooxda.
Marka waxaa la rabaa maskax isticmaal ya inaa lisdhahaa la rabaa, lisceliyo. Reer misceshataa la dhahay, reer miswaansataa ka daran. Marka waan ilwaanayaa. Marka wax fiican maahin dhalinyartan waxaan sameeyeen, wax oo aad iyo aad u xun waaye oo dhaqan xumo waaye. Dhawan kasoo hadlay Turkiga, gabar oo caddaan oo Turkiga joogtay, calanka Turkiga oo suran ay wiifooley ku samaysay, hal kor uso qaadi meesha wiifoo ku samaysay, 5 sanaa la xiray. Edab dara waayaa la dhahay, waa la edbi. Adiina madax khoono, akhlilaawe tanag waxaa qabahey, waa haraantii calanka oo Kenya kabacdi dabadaada ku sitirihey, dambaq a ku dilo. Akhlaaqda inaad toosisiinaa la rabaa Soomaaliya. Ilmihiina yac inaad dhahdeen. Soomaali wadankooda labaad waaye Kenya. Kenyatigina inaan dhahna waaye, inaan raali gelina waaye, raali ahaada inaa la dhaho waaye, sincerely apology inaa loo bixiyo waaye, inaan la raali geliyo. Maxaa yeelay ma fiicno anaqanin nin oo saxankii wax ku cuno ku xaari.